Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku sharaxi doonaa isla markaana aan ku dul istaagi doonaa kulamadii dhacay ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska, haddii ay noqon lahayn kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, Man United fadeexadeedii, Liverpool iyo Tottenham, iyadoo sidoo kale kulamadii kale dhacay aan dulmari doona. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, barteena Facebookna taga, halkaa follow dheh. Haddii aad labada naga daawanaysid YouTube-ka, subscribe, halkana follow dheh oo like dheh, muuqaalkana sii share garee. Aad udu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, way ciyaartay, weliba xitaa waxay ku ciyaartay waayaha Todd Boehly iyo weliba markaasi qoomkiisa, macnaha tiim cusub baa la wareegay oo Todd Boehly, isla markaana ninkii Abramovich ahaa way ugu dambeysay habeenkii xalaytole, rasmiyan ayayna ugu wareegeysaa gacan cusub. Bayaan bay soo saartay naadigu, waxayna sheegtay in gacan cusub ay ku wareegtay, shaqo cusubna hadda ay bilaabayso. Sidaas daraaddeed waayaha Abramovich waa soo dhammaaday, naadigaas uu ka dhigay naadi cajiiba, naadi dagaalamaysa, haysata koobabka ugu fiican, laba Champions League, koobka naadida dunida, islamarkaana ay tahay midda difaacanaysa koobka UEFA Champions League, islamarkaana la reebay, sidoo kale midda ku guuleysatay koobka naadida dunida ee ugu fiican caalamka. Sidaas daraadeed waxa uu ka tegayaa isagoo waayo iyo weliba xitaa bandhig qurux badan la sameeyey, koobab kala duwan u keenay naadigana aad ka dareemi karaysid inuu naftiisa u horay 1 bilyan ka badan oo deen ayuu ku leeyahay, isla markaana naadiga la gelinaya, taasoo ku tusinaysa markaasi in xitaa iyadoo naadiga aan waxba kasoo noqonin jeebkiisa lacag uu kaga dari jiray cishqiga iyo jacaylka u qaba daraaddeed. Marka laga tago taa, Todd Boehly waa daawanayay isaga iyo weliba markaasi tiimkiisa ciyaarta ayay fadhiyeen garoonka ayayna xaadir ku ahayn. Ujeedadu waxay ahayd inay arkaan bandhiga kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Shaqada ugu horeysana waxaa la sheegay iyagu inay ka bilaabi doonaan cusboonaysiinta xidigaha, gaar ahaan heshiisyada xidigaha lagu kala magacaabo Mount iyo weliba James oo Barcelona iyo weliba xitaa Real Madrid ay kala raadinayaan, weliba xitaa Liverpool iyo weliba markaasi Man City ayaa Mount raadinaya lafsadoodu. Marka la eego kulanku wuxuu ahaa mid aada u xiiso badnaa. Marka la eego kooxda Wolves, mustawahooda waqtiyadii ugu dambeeyay waa liitay, mana ahayn sida markaasi loo filaya ama loo saadaalinayay. Nadiga kubadda cagta waa dareemi kartay duruufaha marka ay ku jirtay kooxdan iyo weliba xaaladda markaasi kooxda kubadda cagta ee Wolves, sababtoo ah kooxda waqtiyadii ugu dambeeyey mustawahooda hoos buu u socday, sideedaad ilaa toddobaad ilaa sagaalaad ba iyagu sii gaarayeen. Dabcan kooxdu way ka badbaaday heerka labaad, uma noqonayso, dabcan dhibco fiican bay haysataa nadiga kubadda cagta ee Wolves, laakiin bandhiga qurux badan bay iyagu la yimaadeen. Marka la eego qeybtii hore, kooxda Chelsea waxa kubadda way haysatay, way cadaadisay, wax walba bay ka samaysay, weliba xitaa fursado badan ay abuurtay, laakiin mashaakil baa kooxda haysta. Fursadaheedu noocuma ma ahayn kuwa gool ah u dhigmay marka la eego, oo dabcan kooxdu way soo dhawaanaysaa, kubadda goosha afkeeda bay imanaysaa, waa sax, fursado xaqiiqi bay helaynin, laakiin isku day bay leeyihin. Laakiin markaad fiirisid kooxdu markay ku ciyaarayso nidaamka Kai Havertz iyo Mount iyo weliba ninkii ahaa Pulisic, waxaad arkaysaa kooxdu in badan ama Timo Werner xitaa marka ay ku ciyaarayaan shaxdaasi waxay sameynayaan fursado badan, jaanisyo badan ay abuurayaan, isku dayo bay leeyihiin, way dadaalayaan, wax badan bay ku sameynayaan markaasi marka ay isan weeryahan toosa ku ciyaareen. Ima Lukaku noocma marka uu ciyaarayo dabcan gool waa u dhalinaya mararka qaarkii, inkastoo goolkiisii ugu horreeyay uu dhaliyay tan iyo December, isla markaana taariikhda markaasi ay noqonayso mid kamid ah waqtiyadii ugu badnaa ee abaarta gool la-aanta isagoo haystay, inkastoo lineup isaguusan ciyaareen aan lagu xukumi karin. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea, goolka bay koowaad bay dhaliyeen, labaad bay dhaliyeen, laakiin haddana waa laga keenay oo tareenka bedelkiisa wuxuu ahaa xidigii ciyaarta bedelay. Mid kamid ah wiilka Barcelona goolasha ugu quruxda badan buu isagu dhaliyey, cajiib buuna ahaa, unbelievable baana lagu tilmaamayaa fursadihii xaqiiqiga uu isagu abuuray. Waxaad garan karaysaa in markaa daqiiqadihii ugu dambeeyey, weliba 96 daqiiqiyadoo ay tahay, reer Chelsea ha ku yidhahdaano annaga ma ahayn sidaas, waxay ahayd qaabka in markaasi loola tacaamulo oo daqiiqadaha aan lagu darin ama sidaas, laakiin haddana 96 daqiiqa, 97 daqiiqa ayaa goolka labaad laga dhaliyey si ciyaarta markaasi loo dilay. Isla markaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay gelaysaa xaaladan wanaagsaneyn, weliba xitaa iyada iyo Arsenal waxaa u dhexaysa keliya dhibco. Markaasi aad og tahay kulan baa u baaqiya Arsenal, oo Arsenal hadday ciyaarto waxay noqon doontaa mid markaasi iman doonta 67 dhibic, isku dhibco bay iman doonaan, macnaha 63 bay iman doonaan oo hal dhibic bay markaa sarreyn doontaa Chelsea marka la eego. Dabcan waxaad ogtihiin in kulama aan sahlnaynna Leicester ay u baaqsan tahay markaasi Chelsea, iyadoo booskeeda afartaa halis uu ku jiro haddii aysan baday marka la eego. Waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Imaan adiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba sheekadeeda haddaan ka hadalno, waxay ahayd fadeexo runtiis wixii dhacay. Markaasi ma dhihi karaysa ciyaar kubadeed baa dhacday, ma dhihi karaysa koox baa ciyaaraysa marka la eego. Keliya waxaad dhihi karaysaa waxay ahayd fadeexo sida kelmadu macno u leedahay, kooxaad u liidata oo aan u qalmin shicaarka iyo astaanta kooxda kubadda cagta United inay matalaan. Wiilal aan la dhihi karin waxay ahaayeen kuwa ku dadaalay, juhdi geliya ama xitaa u qalmayba maaliyadan iyagu inay difaacaan, sababtoo ah min bilowgii waxaad arki karaysaa kooxda in laba ilaa hal xidig keliya garoonka ay ugu jiraan, inta kale ay yihiin.
Keliya xidigaan u qal. Markaad aragtay xidigaha mustawahoodu aad bay u liiteen min difaaca. Markaad aragtay xidiga Shaw, Lindelof, intuba waxay yihiin kuwa aan sameynaynin juhdi, isla markaana aan mas-uuliyad isa saaraynin. Marka la eego kooxda kubadda cagta Brighton, nadiga absolutely cajiib bay ahayd qaabkay kubadda u dhisayaan, kubadda siday u abuurayaan. Markaad aragtid kubaddiisay u cadaadinayeen maanta, kubadda uga xarimeen oo uga mamnuuceen Man United, waxay ciyaareen mid kamid a kulamadii ugu quruxda badnaa, cajiib bayna ahayn. Waxaadna garan karaysaa naadiga kubadda cagta United ay yihiin keliya koox kubadda la sheegayo inay ciyaareyso, laakiin kubadda aan ciyaarin. Haddaad aragtay fake weeryahan bugaa la ciyaaraa, koox bug awaatan, macnaha min difaac ilaa iyo weerar ilaa qad dhexe wada bug ciyaaraysa, macnaha maba ciyaarayaan, laakiin waxay u muujinayaan caalamku inay ciyaarayaan. Marka la eego macnaha koox sidaas u liidata, fadeexa bay ahayd marka la eego in 25 gool ka badan laga dhaliyo lix kulan baan ka hadlayaa. Min Watford afar ay kasoo dhaliso, Liverpool shan ay ka dhaliso, City ay ka dhaliso afar oo Brighton afar ka dhaliso, yacni waa fadeexo. Marka le waxa aan ka hadlayno waa United, ma aha koox iska caadiya. Waxaa laga hadlayaa United oo afar gool kaga dhalinaysa Brighton, ma aha koox iska caadiya. Waxaan ka hadlayno United oo markaasi qaabkaas soo bandhigaysa. Mid kamid a kulamadii ugu liitay ay iyagu ciyaareen. Weliba xitaa hadda waxay aadi karayaan tartanka markaa European Conference League ayay aadi karayaan. Weliba xitaa mustawahoodu aad buu u liitaa, mana xitaa kulanka soo aadan West Ham bay markaasi iyagoo hadda isku dhibcawayay Crystal Palace bay la ciyaarayaan. Laakiin West Hamta haddii iyagu West Ham ay soo badiso, City iyaga ay ka badiyaan, iyaguna ay badin waayaan, West Ham baa markaas soo baxaysa, sida kelmadu macno u leedahay, ay Europa League aadi doonto, iyagu Conference League bay aadayaan. Laakiin haddii City ay badiso, taa ma ogide, markaasi iyaguna ay xitaa badin waayaan, way soo baxayan. Maxaa yeele farqiga hadda aad buu markaas u yahay. Hadda 50 iyo waxay leeyihiin markaas 58 kuwa, laakiin laba kulan baa u baaqi, iyaga hal kulan baa u haray horyaalka keliya. 37 kulan bay iyagu ciyaareen. Marka la eego qaabkay u ciyaareen kooxda kubadda cagta Man United, waxay ahayd mid aada u liidata, fadeexad bay ahayd, qaabaan qurux badnayn bay soo bandhigeen. Ronaldo waxaa la arkayay isagoo garoonka iska jira, isla markaana iska wuxuu sameeyey garan la, isla markaana 37 jir goolashaasi dhalinaya, caawinaya, ninka ugu goolasha badan uu yahay, dhibcihii ugu badnaa isaga ay ku heleen. Muxuu kaloo intaa ka badan samey karaya? Aad bay u liiteen, waxayna ahaayeen koox markaasi bilaa rooxa, bilaa afkaara, bilaa shaksiyada, xitaa mas-uuliyad aan saarin, shicaarka astaantan aan u qalin. Marka la eego Raphael Varane, markaad aragtid mustawaha dee qaladaadka uu ku lahaa, assist yar cale uu dhiibanayay isagu, marka la eego waxaad garan karaysaa Dalot lacab kubadda cagta ma dhihi karaysid. Marka la eego Lindelof, Maguire ma ciyaarin, laakiin waxba ma islaama. Marka la eego dabcan waad garan karaysaa xaaladda ay ku jirto Man United, tababare xitaa aan u qalmin naadiga marka la eego, isla markaana xitaa aan dhiirigelin karin xidigaha, aan lahayn reaction ama xitaa rada ficil oo jawaab celin aan samayn karin. Wax markaasi mushkilad weyn ahayd oo kooxda kubadda cagta United iyadoo qabsatay marka la eego. Imaa sheekadii kale ee Ingiriiska, markaan adiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba xitaa Tottenham. Tottenham waa u cadaalad fashay, isla markaana u cadaalad samaysay Man City iyo weliba markaa Liverpool. Waxay tiri shalay tol haddaan Man City soo joojiyey, Man City adiguna kuguma xumeynayo, waan joojinayaa Liverpool. Liverpool waa la joojiyey, sida kelmadu macno u leedahay. Laba dhibic oo qaaliga bay lumisay, laakiin iyada ayaaba sigatay oo la garaaci lahaa, goolka barbarahana keentay, daqiiqadihii ugu dambeeyeyna ka fakatay fursado xaqiiqi ah. Nadiga kubadda cagta Liverpool waa koox xoogan, cajiib aan laga shakin karaynin, laakiin laba dhibic oo cajiiba ayay markaa luminayaan. Koox cajiibaan heshay, unbelievable ahayd maanta marka la eego. Waan ka hadli doonaa afkaar ahaan sida ku guuleystay kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka la eego 4-3-3 toos buu kusoo galay ciyaarta Anfield bay ka dhacaysay. 27 kulan baa laga hadlayay oo kooxda kubadda cagta Tottenham garoonkan imanaysa, markaana dee ugu guuleysan. Marka waa imanaysa, laakiin ma guuleysanayno, guul kale ma tegin. Haddana waxaad arkaysaa iyagu caawinay markaasi barbaro heleen, laakiin haddana wax la-aan bay ka fiican tahay dhibicdu marka la eego. Van Dijk iyo weliba Ibrahima Konate, waan idiin sheego, waxaan idhi kulamada waaweyn waxaa la siiyaa inta badan Konate, sababtoo laacib markaasi awood u leh inuu difaacdo, sidoo kale marka xaalka uu ku xun yahayna Liverpool ku caawinaya, gool badan u dhaliyay Champions League. Waad arkaysaan ninkii markaa Robertson, Arnold, Alisson baa goosha ku jiray, Fabinho, Henderson iyo weliba Alcantara, Mane iyo weliba Diaz iyo Salah marka la eego. Dabcan kulankan oo kale Liverpool waxay u baahnayd xidig la mid ah Firmino doorkiisa. Waan sharaxi doonaa sababtay ugu baahnayd. Ninkii markaa Conte 3-4-3 buu isagu kusoo galay. Dabcan cajiib waa marka la eego, saddex difaac ayuu isagu ku ciyaarayay. Waxaad arkaysaa ninkii Emerson ahaa waqtiyada qaar waxa uu isagu ahaa laacib qadaxe oo fayga ayaad arkaysaa. Waa cajiib, waana sharaxi doonaa sababtii keentay markaasi. Dabcan Bentancur iyo weliba markaas Højbjerg, Harry Kane iyo weliba Kulusevski iyo weliba Son. Bilowgii hore nadiga kubadda cagta ee Tottenham afkaarteedu way caddeed, waxay ahayd mid afkaar la yaqaano ku ciyaaraysa, macnaha 10-ka xidigba kubadda gadaasheeda, mandiqada afka hore ee markaasi ugu yaraan 20 mitir ama 25 mitir ayaa laga yaaba iyagu inay ku ciyaarayeen marka la eego, isla markaana afka hore ee goosha.
Nadiga kubadda cagta Liverpool si aan masaaxooyin loo siinin oo loo cadaadiyay, weliba waxaad arki karaysaa mar kasta uu Saalax isagu helo laba xidig ilaa saddex xidig ayaa agtiisa taagan marka la eego. Salax ma jecla markaasi kubadaha sidan ama ciyaaraha sidan oo kale marka la eego, sababtoo ah wuxuu goolal dhalinayaa ama markaas si wanaagsan kusoo muuqanaya marka masaaxooyin ay jiraan, uu chance helayo, uu dhaqaaqayo, isla markaana ciyaartii furanta. Cagsigeeda maanta maahay mid furan marka la eego, waa la cadaadiyay, weliba xitaa chance waa loo diiday, taasoo ku tusinaysa marka kooxda kubadda cagta Liverpool inay ahayd mid kubadda haysatay, wax walba way ka samaysay. Qaybtii hore waxay ahayd mid firfircooneyd, jaanisyo badan abuurtay. Dabcan goosha inay kubadda dhigaan baa ka dhinayd marka la eego, inkastoo markaasi keliya ay naaquskeed afka hore goosh inay ka shudaan, sababtoo ah marka la eego garbo oo dhan karoosyo bay sameynayeen, iyagu ay cadaadinayeen, waa sax marka la eego, laakiin nocma waxaad moodaa Alcantara iyo xidigaha kale in ay kubadda dadejiyaan inay baaqi ka ahayd ama ka dhinayd marka la eego. Laakiin haddana Liverpool qaybtii hore ma xumayn oo jaanisyadii iyagu heleen waxaad ka garan karaysaa in fursado badan ay abuureen. 22 shud ciyaarta ay shudeen qaybtii hore oo kamid 11 bay sameeyeen, qaybtii dambena 11 bay iyagu sameeyeen marka la eego. 66 kubadda way haysteen. Waxaad garan karaysaa markaasi 11 koorna iyagu inay heleen, cagsiga markaa shan koorna keliya inay heleen marka la eego qaybtii hore. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyagu marka la eego wax walba bay sameeyeen daqiiqadihii ugu horreeyay, laakiin mushkiladoodu ma aysan helaynin masaaxo ay ku cararaan xidigahoodu, ama xitaa kooxda kubadda cagta Tottenham waxay ahayd mid ay ku khatar badnayd counter attack. Waxaad garan karaysaa iyadoo sidaas loo cadaadinayo, taabashada ugu yar gooshan bay ku imanayeen. Kubad markaasi aad arki karaysa ilaa saddex fursadood oo xaqiiqiya bay heleen qaybtii hore. Kubad markaasi uu birta ku dhuftay Højbjerg, waxaa jirtay Harry Kane kubad markaa isagu uu ku celiyay xidigii Henderson ahaa. Cagsiga kooxda Liverpool dabcan kubado badan bay heleen marka la eego. Diaz uu isku dayay marka la eego muwaajahada halyaal maadaama uu aad ugu fiican yahay, laakiin Firmino kale xidigan markay ciyaartan u xiranta kale wuxuu ku siinayaa awood ah in bartamaha garoonka isagu soo noqdo, isla markaana build up ka dhisida Mane waan arkayna doorka isagu isku dayay ama jilaya marka la eego, laakiin haddana ma gaarsiisana Firmino, laacib markaa cajiibo aad u fiican marka la eego, dhankaasina ugu khatar badan. Dabcan waxaad aragtay marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool qaybtii dambe iyadoo gool in laga dhaliyo. Goolkaasi wuxuu ahaa mid u baahan in la daraasiyo qaabka counter attack loo sameeyo. Waxyaabaha cajiibka markaasi Liverpool inay cajiib tahay min difaaca, weerar ilaa qad dhexe, unbelievable, dood kama taagna markaasi. Laakiin ka waran kooxdan markaasi laga ceeriyay ninkii markaasi ahaa Nuno Santo Espirito ayaa sidan ahayd, ka waran, miyaa rumaysanaysa? Ma rumaysanaysid xidigaha kalsoonida ay kubadda build up ku dhisayaan, gadaal kubadda si ay uga soo bilaabayaan. Afar xidig oo Liverpool waa kooxda ugu fiican ama ugu adag ee cadaadis samaysa Liverpool marka la eego iyada iyo City. Sidaas daraadeed ayaa kubadda lagu dhisaya horteeda. Shaqo buu qabtay macalimuhu Conte. Hore baan uga hadalnay, waxaanu nidhi ninkan tabashadiisu waa saaxir, laga yaabay markaasi 10 kulan, 20 kulan kadib kooxdu marka inay kala kacayso. Dabcan waxaad arkaysaan Tottenham oo unbelievable kubadda gadaal kasoo dhisaysa, cajiiba ritmiga ama qaab ciyaareedkooda, awoodooda jiraan, siday u ciyaarayaan ilaa 90-ka u difaacanayaan, unbelievable bay ahaayeen, weliba xitaa aad bay u qurux badnaayeen. Waxaad garan karaysaa goolka Hugo Lloris baa soo bilaabay, dhinaca uu isagu taagan yahay waa laacib qad dhexe ee bidixda baa looga baahnaa. Xidigaasi Robertson buu isagu ahaa, waxa uu ahaa, cafwan, Emerson Royal waa dambeedka midig marka la eego, laakiin dhinacuu ka ciyaarayay, dhinaca uu kubadda ka caawiyey uu isagu qaatay, wuxuu taagnaa dhinaca bidixda ama laacib qad dhexe oo bidixda ayuu isagu agta ahaa. Kubadda qaatay, wuxuu u tuuray dhinaca markaasi midigta, waa lasoo qaaday kubaddii, Harry Kane baa helay, akhirka wuxuu siiyey xidiga markaasi Season, kadibna akhirkii Son baa dhaliyay. Dabcan cajiib waa goolka in la daraasiyo. Dabcan Diaz kubad qurux badan bay ahayd marka la eego. Dabcan xidig kale ha ku dhacdo, laakiin haddana waxay ku tusinaysaa xidigan rooxda ku jirta iyo weliba xitaa sida mar walba isagu Liverpool meel uga soo dhalaalay. Liverpool way dadaashay, laakiin laba dhibic oo qaali bay luminaysaa. Maxay ka dhigan tahay Liverpool? Liverpool waqti xaadirka waxay u baahan tahay mucjiso horyaalka inay ku guuleysto, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee City way adag tahay dhibco inay lumiso haddii aysan saameyn ku yeelan wixii kusoo dhacay Champions League. Taa ma ogey, laakiin hadda waxaa leeyahay Liverpool hogaanka bay haysaa, farqi goolal bay ku haysaa, laakiin haddii ay badiso habeen dambe kooxda kubadda cagta ee City oo ciyaari doonto iyaduna, taasoo keeni karaysa in gebi ahaanba saddex dhibic oo nadiif iyadoo ay ku hayso, taasoo markaas horyaalka kulan ka hor layska soo khatimayo marka la eego, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay u baahnaan doontaa in iyagu markaasi loo qabto oo la garaaco si markaas iyagu horyaalka ugu guuleystaan. Dabcan hal kulan bay u baahnaan doonaan, waan ogahay xataa markaa guuldarada, laakiin weli ma sahlana oo way sahlantaha ma dhigi karaysa nadiga kubadda cagta Liverpool. Hadda fiiri City oo kale, Britole way ciyaareysaa, Newcastle bay la ciyaareysaa 12-ka iyo markaa maqribka iyo markaa ciyaari doonta. Ciyaar weyn baa markaasi noqon doontaa, waana sugi doonaa runtii. Waa unbelievable marka la eego, imaa kulan xiiso badan bay ciyaartay nadiga kubadda cagta iyadoo Blaugrana lafsadeedu cajiib bay ahayd, isku dayo badan bay lahayd lafsadeedu. Dabcan Ciyaarteedu gool iyo gool bay daqiiqadii ugu dambeeyay iyadoo sii soconaysa, isla markaana maysan dhammaanin, laakiin waa iska gabagabo daqiiqadii 85aad markaasi Batra baa gool ka dhaliyay, iyaguna Fati baa gool u dhaliyay markaasi. Sii share garee saaxiibadin la wadaaga. Salaam.